Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Isbarti maxaa ka cusub? Rice oo ugu dambeyn dhahay horyaal cidna siinaysa malahan haddaana anagu dagaalamin horyaalka. Waa isdaayeen shirkii weynaa ka soo baxay naadiga Arsenal, City ilaa Newcastle. Man maxaa ka cusub? Chelsea maxaa ka cusub? Ilaa Liverpool maxaa ka cusub? Saaxiib saara leetaniglobira ilaa sheerta. Saaxiibayaal, maanta waa Ramadaan, waana maalintii afraad: Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti. Waxara waxyar waaye tegi, soo waa tegi, soo waa tegi. Midda saaxiib, maalmaha way u dhigan tihiin. Marka hadda saaki fiir soo dhignay, weli xitaa wakii nooma gaarin. Marka saaxiibay, maalmahan waa igu dhegan tihiin, saaxiibkiina ahay. Waxaa waaye iga fuqa, like-ta noo taabta, share noogu dara. 100 jeerna waa idiin sheegay, xitaa bil Ramadaan waaye. War ani haddaa taageero ahay, micnaheedu ma inaa ka hadlin cid kasta sports kaleeto. Yes, inaa idin dhaha aniga waxaa taageeraa Arsenal walaa Barcelona walaa Juventus. Waa soo wadaa, waa idiin sheegay, ha i kurkuurin, saaxiibkiina ahay. Bil Ramadaan waaye, xitaa nagaasiya 20-ka. Mida kale, waxaan aad u farsanaa in Yaasiin, saaxiibka Yaasiin, uu dambeyn uu soo baxay. Aniga maxaa idin dhihi jiray? Ani inta marka idin hor waxaa dhaha waxaa ahay taageere Arsenal, taageere Barcelona, taageere cajuusta. Haddana maxaa idin dhahaa? Waxa isboortiga ku cusub ayaa sheegaa. Marka bal soom waaye, maalinta afraad waaye, uu video ka soo horbaxo. Saaxiibtinimo, walaalnimo, Soomaalinimo, garab istaag. Bal like noogu qabo, shan qof xitaa noo gaarsiiy, shan qof xitaa noo gaarsiiy, si xitaa aa u gaarno xoogaa, xitaa saaxiib aa u socono. Haddaynu ku bilaawno inta kaftan waaye iyo codsi waaye. Watuu Ilaahay leeyahay: "Man laa yashkuru naas laa yashkurullah." Haddaadan ku shukrin addoonkii aniga aa abuurtay, wanaagiisi aa ka heshay iyo wixii aa ka hesho fiicnaa, haddaadan ku shukrin, ani ma shukrinaysid. Ani inaan inta soo gaaro soo gaarsiiya. Marka haddana waxaan leeyahay saaxiib yaal, xoogaa noogu soo dara, like noogu taabta, wixii mucaarad, wixii muxaafida. Inta markaa soo fariisto, kooxdani maxaa ka cusub ayaa ka sheekeeya. Haddaynu ku bilaabno shirkii weynaa ee Arsenal iyo Rice. Horta Rice dhowr qodob uu ka hadlay, dhowr qodob wuxuu ka hadlay. Taageerada Arsenal ka hadlay, xaaladda Arsenal ka hadlay, ku guulasi Premier League ka hadlay. Horta wuxuu dhahay, hadlay Premier League, wuxuu leeyahaba qof ina siinaya ma jiro horyaalka Premier League. Micnaha qof iska dhaaf koox, wuxuu leeyahaba hal qof xitaa oo ina dhahaayo Arsenal iyo horyaalka qaata, wuxuu leeyahaba ma jiro. Wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay hadda, wuxuu leeyahay waa inaan u dagaalanaa, inaan muujino awoodda aan leenahay, inaan muujino inaan u qalanno, inaan muujino in aan nahay kuwa soo hay hogaanka bilooyin. Arsenal waa laga dhigla hogaanka. Wuxuu leeyahay marka hadda cid nooma ogolaanayso inay nagu siiyaan si fudud horyaalka Premier League. Inagu hadda waa ina, wuxuu leeyahay, sii wadnaa leeyahay heerkeena. Wuxuu leeyahay sii riixna leeyahay naf ahaanteena. Wuxuu leeyahay xilli ciyaarta, wuxuu leeyahay waxaa yeelan karnaa kulamo, wuxuu leeyahay xasaasi leeyahaba waa inaan diyaar u ahaanaa inaan markasta, wuxuu leeyahay, dagaalano ilaa, wuxuu leeyahay, kabadabas aan muujino in anagu aan nahay kuwii u qalmay horyaalkan. Laakiin haddii idinku jirto reer Arsenalow, xidig ula hadlayo qolka labiska la joogay, saas waxaa la cabaya cabitaan iyo fulraati iyo sheekooyin iyo kayg aan cunayo uqax tuurno. Haddaa moodiin in horyaalkan kooxa qaar eena siinayaan ama noo dagaalamayaan, nooma dagaalamayaan. Annagu waa inaan dagaalanaa, annagu waa inaan muujinaa, annagu waa inaan usoo istaagnaa in aynu u qalanno Premier League. Ugu dambeyn Rice waa hadlay. War xidigaha Arsenal ma ku dhiiri karin isbuuca maxaa la dhahayay? Bukayo xataa muusa dhihin waa kelida Premier ma dhihin. Hadda wuxuu leeyahaaba kooxna ma siinayso, shaksina ma siinaayo, cidna lama rabto, qofna ma doonaayo. Annagu haddaanan soo istaagin oo aanan dhihin waa u baahannahay, ma heleno. Wuxuu kaloo ka hadlay inuu u baahan yahay hadda u baahan yihiin garsaga Arsenalba. Wuxuu leeyahaba marxaladda, wuxuu leeyahaba waxaa u baahan tahay inay ku garab istaagaan, wuxuu leeyahaba jamaahiirtaada, in wuxuu leeyahay ku garab leeyahaba siday ku garsanayeen bilowgii ilaa ay, wuxuu leeyahay, dhammaad. Wuxuu leeyahay waa inay ku ahaadaan wadajir. Taageera kooxda, taageera, ku tuura habeenkii dhalas xitaa dhala xitaa ka taageera. Wuxuu leeyahay hadda marka, wuxuu leeyahay waxaa u baahannahay inay garab istaagaan leeyahaba jamaahiirta Arsenal still. Wuxuu leeyahay waxaa u baahannahay qof waliba, wuxuu leeyahay, inuu u socdo leeyahaba si bog ah, si wanaag ah, Noogu taageero ilaa wuxuu leeyahay aynu ka istaag dhammaadka, ilaa dhamaadka macnaa ka istaagno wax aan u baahannahay. Ee ma u baahnin in maanta la taageero biri na kalato. Shalay wax ka hadlayay Arteta oo dhahay marka ciidan ahaa dhahaba, wuxuu leeyahay qofku jeclaa ma jiro, laakiin waxaa lagu jeclaanaya guusha. Asna wuxuu leeyahaba waxaan u baahannahay in nala taageero sidii naloo taageerayay bilowgii. Waa inaan wada ahaanaa kuwa u joogo si wada jir ah. Wuxuu leeyahaba waqtiga hadda wuxuu siimanayaa meelihii ugu adkaa, meelihii ugu xasaasisnaa. Waxaan u baahannahay inaa ahaatiin kuwana garab joogo habeen iyo maalin oo ku hayaan desisgaanaas waaye, kooxda jaami usocota waaye, waa ku tuureynaa waaye, ma baxeena waayeba. Wuxuu kaloo ka hadlay hadal hadda kor uu ku dhahay Bukayo Saka, macnaa wax xusinaya xusinaya. Wuxuu leeyahaba halkaa markaa imaaday Bukayo wuxuu igu dhahay, micnaha hadalkan wuxuu u dhigmayaa kulamada soo socda oo dhan, micnaha aan noqono kuwa u dagaalamo sida kulanka camal. Wuxuu leeyahay halkaa markaad timaadid waa inaad iloobin ama aadan dhumin derbiga London, derbiga London derby. Waa ta idhaha xitaa waa tagay. War waxay isku jiraan ku dhahay haddaa shaax dabka saaratid oo biyo aad saartid, intay biyaha karayaan intaa ka baxda Emirates Stadium waxaad tagaysaa White Hart Lane, aa kasoo gadanaysaa caleen iyo sokor, waa soo laabanaysaa, kadib biyaha karayaanba ma fogaba. Marka wuxuu leeyahay waxaan xasuustaa uu leeyahay inuu igu dhahay kulankaan ma dhumi kartid, maxaa yeelay wuxuu yahay kulanka ugu weyn ee Arsenal. Marka wuxuu micnaha ka wadaa marka kulankaas oo isbuucan Axadda beriya sida uu inoogu yahay ahamiyad u xasuusannahay, xitaa xidigaha imanata loo xasuusiyo, xitaa waa inaan usii xasuusnaanaa kuwa dhimanna inaan kala tuurnaa waay. Warees ugu dambeyn waa soo fariistay, waa hadlay, horyaalkaa rabaayuu dhahay, nalama siinaayuu dhahay. Wuxuu ka hadlay Arsenal markuu imaanay wixii lagu dhahay. Wuxuu kaloo fari u diray jamaahiirta Arsenal. Bis waaye marka, bis waaye, kulamada dhiman oo dhan Arsenal weyn waaye. Inkastoo war aad dhahay Arsenal waa amin waaye, mararka qaar marxaladda aa ku jirta keenaysa. Micnaha hadda haddii Arsenal beri ee horaag dhumiso, haddii City caawa badiso oo Arsenal badiso, weli still raja jirto. Laakiin haddii caawa City badiso oo Arsenal laga badiyo, horaa ma jiraayo, horaa ma jiraayo. Laba dhibcood waaye, laba dhibcood lee waayaba. Kadib waa kula City iyo Arsenalba. Marka maantay wixii isbuucan shirkii iyo fadhigii kala fadhiga daawista kala fadhiga baarlamaanka iyo 70aad waaye iyo 68aad waaye iyo Arsenal waxay samaysatay kala fadhi weyn. Waa sugi doonaa kulanka biri. Dhinac kaleeto, caawa iyo City iyo Newcastle. Horta kulankan wahamiyad weyn ha siinin. Saakii saxiibkiisa sina aan isqabanay, wato dhahay xitaa caawa City waa ku adkeynaya, waa fadhiyaa. Mar taageer ahaan waaye, marna riyaat ahaan waayeba. City 20 kulan ee garaacaysa Newcastle. War Newcastle inay ka adkaato City ee uga adkaato garoonka Itixaad waxa ugu dambeysay 2000 aa ugu dambeysay, 2000 xil waa ciyaarayay Alan Shearer. Marka kulankan xoogaa le niyadda geli, laakiin is wada raacinin kastoo niyadda geli. Newcastle waaye, Eddie Howe waa wato, Gordonaa joogo, ya Elanga meelaha wareegooyo, ya Woltemade madaxa ku xadi karo, xoogaa le micnaha iska geli, laakiin ha iswada siin oo ah dhihin caawa ilaa Newcastle way adkaanaysaa. War inay ka badiyaan waxaa ugu dambeysay 2000, waa xilli uu ciyaarayay Alan Shearer. Shearerka ciyaaraha ka fariistay, hadda faraqeeyaha iska fadhiya waayaba. Laakiin Pep kooxda ku sar ka hor sagaal kulan, sagaal kulan waaye. Micnaha waa inta micnaha uu garaacay naadigan. Waxay tahay kooxaha ka mid tahay kooxooyinka uu jecel yahay inuu garaaco Pep. Hani ilama xitaa hadda Marmoush ayaa ah koox uu jecel yahay jecel yahay. Wuxuu ka hor imaaday two game, shan gool ku leeyahay. Micnaha laba kulan ka hor yimaaday, shan gool ku leeyahay markay timaado City iyo Newcastle. Pep jacaylka Rodri ma qariyo, jacaylka Rodri intuu dhigta meel uu haystaa. Wuxuu leeyahaba waxaan jeclaan lahaa Rodri inuu siixo naadiga Man City. Rodri wuxuu leeyahay waa Rodri, wuxuu leeyahaba da'diisu xitaa wuxuu leeyahay hadda ay tahay mid aan micnaha waa laheenba janji. Meeshan wuxuu ku qarinoyaa waatuu dhahay KDB haddaba uu joogi lahaa hadda kabacdi 10 sano waa saysan lahaa kan xoogaa luuq waaye. Wara adduunkay ka jirta adi nin jeclaysi iyo Saas waaye iyo adduunka ka jirtaaba. Marka wuxuu leeyahay hadda, wuxuu leeyahay Rodri, wuxuu leeyahaba wuxuu yahay qof kastaa garanayo markuu garoonka kugu jiro waxaad dareemaysaa in uu kugu jiro mid kamid yaaba Rodri, mid kamid ahba kuwa ugu fiicanba. Marka caawa Newcastle iyo waxaa waaye nadiga Man City kulli isu doonaaba. Dhinac kaleeto Chelsea iyo weerarkeeda Liam Delap wuxuu ku fiican yahay FA Cup-kaba. Yarkan Premier League inuu gool dhaliyo ku fiicnaba. Waxaa leeyahay hadda ninkan oo Chelsea kusoo lacag beeshay maa laga dulqaaday. Waxaa leeyahay markay timaado waxaa leeyahay FA Cup, Premier League FA Cup ku fiican yaaba, afar gool uu wataa Premier League, saddex uu wata hadda FA Cup-aha. Waxaa leeyahay ninkan, waxaa leeyahay wuxuu yahaba xidig aan qaadinayn marka loo fiiriyo FA Cup-aha iyo markay timaado Premier League-ba. Waa nin leeyahay xataa qaadan karto nadiga Manchester. Marka ayaga dhow godhow baxayaan, Burnley u baxayaan. Nin saaxiibna dhayaa waxaan dhaxtaa niyo Burnley waxaan ka bas badan tahay. Maya, Burnley ma aniga bas badan, Burnley ma ani dilayso, Burnley ma ani kufinayso. Marka ayagana horta waxay ciyaarayaan goodhow bilaabanaysaa. Marka inkastoo laakiin leeyahay macalinkan Chelsea wato hadda, waan idin sheegaa mid khariiba. War macalinkan banaanku yaallaa, waa macalin aan laga badin. Premier League u cayaaray, ja la cayaaray Napoli oo garoonkeeda isaga badinaysay oo dha ani waxa ahba Rosana waa kala diraaba. Inkastoo karaabka abaha hobay u martay, haddana macnaha wuxuu yahay macalin waxa leeyahay hadda lagu ammaanayo. Fiiri, adduunka waxaa jira cilaaqaad fiican. Kii hore oo ka baxay Chelsea ka baxayba, macnaha wuxuu ku dhibanaa maanta hebel qanci, maanta kana keen, maanta kan keen, maanta kan inta hebel kuwa key. Laakiin ninkan waxaa leeyahaaba wuxuu la faglaaba citada blue, saaxiib uu leeyahay, wuu kalkalooyaa. War ninku dhahay waaye Palmer inuu ka tago ha sugin. Midda kale kooxda Palmer wuu jecel yahaaba, intuu kor yimaaday goolis ku dhaliyay, macnaha waxay ka mid tahay kooxii ku jecel yahaaba markay timaado nadi kubadda cagta Burnley. Dhinaca kaleeto wiilkii isbuucan cunsuriyeeyey ee micnaha garoon ku dhex aayay Vinicius, waxaa leeyahay hadda asaaba qiranaya oo waxaa leeyahay ninkan asaaba uu UEFA u sheegay, wuxuu dhaaba aniga ma cunsuriyeenin Vinicius, laakiin waxa ugu tilmaamay kuwa isku jinsiga, kuwa isku jinsiga, laba Xaliimo, laba Cabdi, laba saasa. Micnaha wuxuu leeyahay hadda waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid ka hor qirtay UEFA leeyahaba inuu ninkan u geystay aflagaado, micnaha usoo geystay leeyahay aflagaado cunsurinimo ah, laakiin casi waxa leeyahay uu ku tilmaamay in Vinicius uu micnaha yahaba ama uu ku jiraba qolyaha isku jinsigaba. Hadda waxaa leeyahay marka ninkan horta horyaal shalay horta waa kacay shalay, taas soo qaadanaba shalay waa la kacay reer caawa ciyaarta liigi caawa ciyaarayaan. Marka waxaa leeyahay hadda warada sheegay in xidiga wuxuu leeyahay xiraajti waxaa leeyahayba uu sheegay in uu Vini waxaa leeyahay ugu yeeraa leeyahaba aflagaadooyin uu ku tilmaama leeyahaba qolyaha isku jinsiga leeyahay, laakiin uusan dhihin micnaha adiga waxaa tahay madow waa tahay ama dareerta micnaha waxaa leeyahay muslim. Marka labada aflagaado maa kala roon, micnaha midda ayaga waa taageeraan reer galbeedka, micnaha qolyaha isku jinsiga waa taageeraan, agta waxba kama ahan markii loo fiiriyo cunsurinimo. Waxa leeyahay xidiga ma wuxuu ku qarinayaa war ani saa ma dhihine saan baa dhahay still. Waxa leeyahay marka weli wax beer masamey xidiga leeyahay wuxuu ku leeyahay nadiga UEFA uu ku liiba hil caawa ciyaaraysaa maba caawa joogaa still ulaa jirto. Haddii caawa sii adkaadaan horaabka dheersanayaan. Hana iloobin 2 isbuuc ka hor saan Barca ahaydba, micnaha Barca badinaysay, kala badinaysay, Barca sii fagaanaysay, kala soo badinaysaa luuqa. Marka hadda waxaa marka haddana isbuuc waxaan arkaynaa haddii caawa badiso, habeenin Barca badiso, still Real sii cararayso, Barca sii basantaba. Dhinaca kaleeto Liverpool waxaa hadda codsiinayaa Wolves, maxaa yeelay laba kul aadayaan Wolves, kul waxay u aadayaan Premier League, kul waxay u aadayaan FA Cup. Waxaa leeyahay marka hadda kusoo qaado week raaxaysiya Wolves isbuucan Ganas xagsan la yaaba ayay waxaa la yaaba isbuuc caadisaaba. War xitaa ha soo laabanina isbuuc markaa soo ciyaartiin meeshin la sii degnaada, sii nasta, usii qaxweeya, usii sheekeeya. Hadda waxaa leeyahay marka kusoo toosa la yaaba hal week oo Wolves aa leeyahaba kusoo raaxaysa leeyahay. Waxay ciyaarayaan, waxay u baxayaan Premier League u baxayaan 3da Maarso, 3da Maarso waaye, iyo haddana waxay tahay 6da Maarso, micnaha u saddex saddex micnaha waxay u baxayaan Premier League kadib FA Cup waayeba. Marka hadda waxaa leeyahaba Slot waxaa lagu sii cabsiinayaaba horyaalka ragga haayo aa soo hakiyey, 2-2 aa ku celiyey macaadala Liverpool oo meelaha dhexe Hadda joogtaba dhinac. Ugu dambeyn Dalot ayaa waxaa leeyahay wuxuu ahaa nin u sheegay ama ku sheegay u sheegay Benjamin Sesko. Wuxuu leeyahay, waxaa ku leeyahayba, ma og tahay haddii maanta ee dhacdo inaad gool dhaliso, warbaahinada adaa qabsanayo oo waxay ku leeyihiin waxaad ahaanaysaa wow, adigu waxaa tahay weeryaha fantastic-ga oo farta ka xiran oo imtixaane, ma samayn kartaa? Wuxuu leeyahay marka waxaa kaa rabaa inaad sameyso wii ku xigo oo micnaha ah dhali. Wuu sameeyey, waatuu ku sameynayay Burnley ma ahayd iyo Fulham ma ahayd, waatuu ku sameynayaba. Micnaha wuxuu leeyahay marka waxaa ku leeyahaba Dalot ku dhahay Benjamin Sesko, ma ogtuu leeyahay waxaad halkaa, wuxuu leeyahay maantay ka dhici doono inaad gool dhaliso, iyagu waxay ahaan doonaan kuwo kugu micnaha kugu sheegu leeyahayba warbaahinada ay ku dhahayaan waxaad noqonaysaa haatan weeryahanka ugu fiican ee xigo. Isla markiiba micnaha markaa dhaliso goolka wuxuu leeyihiinba wow, waxaad noqonaysaa weeryaha banaanka yaalo oo soo kacay, taas waaye. Laakiin marka ay taas dhacdo oo aad gool dhaliso oo lagu sheego oo lagu ammaano, ani waxaa kaa rabaa the next game inaad dhaliso. Waa ninkii labada isbuuc u dambeeyay Manchester guula gaarsiinayaba, marna u keenay barajooyinka, marna u keenay barajada, marna guul gaarsiiyeyba. Kul ku dambeeyay West Ham watuu barajada keenay, kii ka horreyna watuu guul gaarsiiyeyba. Saas saaxiib soo laaban doonaa waxaa sport iska yimaado kulamada caawa, siiba City waa u fadhinaa iyo Newcastle. Godh waxaa bilaabanayso Chelsea aa bilaabanayso ilaa iyo caawa Madrid waa insha Allah saaxiib caawa insha Allah.